Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxii hore ee jagada madaxweyne xisbiga UCID oo imika ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Soo dhoweynta aqoon-yahanka ayaanay u kala hadhin dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, iyaga oo ku dhawaaqayay ereye ay ku soo dhoweynayaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaa aqoon-yahanka safarkiisa ku wehelinayay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyn goob fagaaraha dadka kala hadlay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar.
Dadweynaha reer Sheekh, maanta waxaynu soo dhawaynaynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo innaga inankeeniya elementariga halka ka baxay, dugsiga sare ka baxay. Runtii aad baan ugu mahadnaynaa si fiican aynu ugu soo dhaweynay reer Sheekh haddaynu nahay, maadaama Jamaal yahay inankeenii uu yahay. Waa isagoo iyagoo waftigu Burco ku degdegaya baynu soo gaabsanaynaa hadalka. Waxaan ku soo dhaweynaya.
Waxaa sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo Cabdi Xuseen Jaamac oo ku hadlayay afka xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Ugu dambe
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo maanta inala jooga magaaladiisii, degmadii Shiikh, degmadii uu sida aadkaa uu wax ugu qabanayey, hadday waxbarashada tahay, hadday horumarka tahay, waa degmadiisii. Haddaan nahay dadweynaha degmada Shiikh, si buuxda baannu u soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Welcome to Sheikh.
U soo camirteen aana wakhtigiinnii qaaliga ahaa u soo hurteen baan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii Jamaal Cali Xuseen waa nin aqoon-yahan iyo garabkiisa hogaaminayo. Wuxuu inaga mudan yahay in aynu degmadan oo ah halkii uu iskuulka ka bilaabay iyo halkii waxbarashadiisii uu ka bilaabay hoose, dhexe iyo sareba, inaynu maanta si qiimo leh ugu soo dhoweyno.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ugu dambeyntii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, Ilaahay dadkeenna ha nimceeyo, Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo. Idinkuna waa barakaysantihiin haddaad tihiin reer Sheekh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intii aan siyaasadda ku jirayna inaan dhallinyaradii albaabada u jebiyey oo iminka waad arkaysaa oo dhalinyaro badan oo meyeraa, Cabdishakuur baa ag taagan, meeyarka Gabiiley, meeyar ku-xigeenka Hargeysa, meeyarka Laasaca, intaasoo xisbigii aanu daboolka ka tunnay ayay ka soo baxeen oo waa dhalinyaradii aadna mustaqbalka iyo waayaarnimada aan u hogaaminaynay. Runtii waana waa dadka ku faanaya ayay ka mid yihiin dadka ku faanayo. Idinkuna insha Allah waanagii hore u sheegayna da iminka madaxweynena wadanaa aanu dhisaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadkuna madaxweyne mar ma wada noqon karayaane, dadku waa inay kolba cid dhisaan. Dee aniguna kulle xilligeedu maalin waa dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo marka la gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kulligiina, aad baan idiin salaamayaa. Dee Muuse Bixi sooma dhisno? Waar soo dhisi mayno Muuse insha Allah. Dee waa saasaan isku ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.